Waan arkayay inaad meel xun ku socoto markaad Nairobi marba meel cunug yaroo wiilkaaga la eg isku dhejinaysid. Gabar ayaa waxay usoo qortay Ester Kurlibaax, waxay usoo qortay Aamino Faysal aa ku qoran. Aamino, gabadha walaasha ee aad mar walba bahdilaysid ee kommentiyada qaldan aa usoo qoraysid, wax wanaagsan maaha, ma garat? Inaad gabadha aad bahdishid oo dhulka ku jiitid adigoo dumara oo dumar ah isla tihiin, inaad sidaasoo dhan aa u aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Gabadha usoo qortay ereyadaas, adi in lagu dhaho ma jeclid, ma garat? Waa walaashaa, iska daa. Waa gabar hadda la furay, waa la wada ogyaha furiinka, iyadoo xitaa qofna rabin markuu ninka gabadha furo in laga naxaayo, waa la wada ogyaha taas. Xataa haddii adduunka u necabta, haddii la furo way naxaysaa. Bal iska badaa Ester Kurlibax, ninkeeda waa ay jecleed waana ay ku kalsooneed, ma garat? Aad iyo aad bay u jecleed, ayadoo weliba filaynin ayuu furay. Goor eehee ee uga baahnayd garab ayay kala tageen. Ninna hadde dadku isku caqli maahane, ninna umashuu maaragta u ka bixiyaa oo howluhu u qabtaa, ninna maalinta umasha tahaa ayuuba ka faa'iidaystaa oo uu ka tagaa markuu qoyaankeedii, dhiiggeedii iyo maaragtay iyo sida quruxda badneyd ee maaragtay ay kula joogto uu ka waayo, bishaas keliya u adkeysan karin, wuu ka tagaa. Dadka qaar baa abaal, ee ragga qaar baa abaal lahayn, qaarna rag abaal waa ay leeyihiinoo waxa weeye naagtiisa kama tago, xaaskiisa garab ayuu siinayaa, jikada u gelayaa, ilmaha kaleu kasii haynayaa. Midna waaba hayaraac oo wixii loo sheego ayuu iska qaataa. Way kaa weynta haddii la dhaho meeluu ku qufulanayaa, tan foolxumo badan haddii la dhaho wuu qufulanayaa, wixii oo dhan isku geegeynaa. Hal maalin ayuu ku kacayaa, uu leenayaahe anaa awalba isku kaa dhejinaaye, ama ogiye dadka saasay ilahaayeen. Dadka maa qancinee mise naftaada? Qofka adigaa dooqaa kusoo raacay, adigaa jeclaaday, adigaa yiri "Xabiibi xayaati, I love you so much baby," adaa yiri. Waa aad guursatay, sharaf ayaad ku guursatay, waa aad keensatay, guri baad keensatay, uur bay kuu yeelatay, waa ay kuu dhashay. Xilligaa alxamdulilah dhihi laheyd ayaad ka dhaqaajisay. Weynaan horaa usoo sheegay, waa lambar, waa lambar. Labada qof ma is anficeen, asagaba ilmo hore usoo dhala, horaa uga soo hadla aniga, horay ayuu ilmo usoo dhalay. Ayadana sidoo kale dad isjeclaad, cid isku qasabta mala. Asagaa shala bartay, asagaa guursaday. Kaba dhigba waa la caayay, intaanoo 2 sano ku dhawaadaa cay ku socoto. Hayaraac uu noqdayo, dadka hadalkoodiibuuba raacay, waa uu ka tegay gabar oo maaragtay aan arkayay asagana maaragtay la joogta ama garab maaragta ag fadhido, mar walbaba wax lasoo duubduubta. Gabaray, gabar adoo kalaa ayuu kasoo tegay, ama ha weynaata ama ha yaraata, gabar waa un gabar. Gabar adoo kalaa ayuu kasoo tegay, gabar maaragtay gurigeedii iyo gogasheedii u gogashay, asagoo waxba haysan garab siisay, dadka ka dhicin jirtay, wax ka dhigtay, geesi ka dhigtay, qurxisay, jafajafatay yaa ayuu jaanta ka yiri, ma garato? Adna berri kusoo dhawoow in saas lagu geli doono iyo weliba si ka xun, ma garata? Iyo weliba si ka xun, waayo qof adi aad taqaanid oo deriskaaga ah, see xaaskii uu soo kala tagay adi aa u haminaysaa? Waa foolxumo. Xataa hadday maaragtay ay ka dhimato xataa ma fiicni inaan guriyeysid nin na gabar deriskaaga ama walaasha ama walaalnimo isku taqaaniin ninkeedii ay kala tagaan. Inaan hunguri kaa galo waan ka xumahay. Waxaa la dhihi jiray kor naageed kaba isma dheero. Tii laga soo tegay ilmaha iyadoo mujiqo umul ah, xataa 5 beri may dhalaneyn ayaa la furay. Ragga isku garaad ma ahan, isku caqli ma ahan. Bal iskaba daaya, rag waxaa jira xanuun oga taga gabadhoodii ay shala soo guursadeen ayadoo maaragta u qurux badan, hadduu in yar oo xanuuna oo taaha ama ay dhowr beri ku celceliso, saas intuu u fiiriyo ka tago. Bal waxaan soo taagnaa gabar saddex wiil u dhashay, gabar yar Nin intee u dhashay cunugii afaraad ayadoo saalada qaliin u saaran aroos galay, furiinna u raaciyey. Marka way naxday, way ka naxday ayadoo arooska waxay maqashay saaran qaliinka operationka, ma garateen? Marka dadka qaara isku caqli lahayn, maxaa oga soo uray? Intaasay ilmo u dhalaysay, intaasuu ag joogay, intaasaa maaragta xanuun iyo diif iyo walac ee usoo maraysay, ma garata? Marka xilligii garab looga baahnaa ayay jaanta jiciyeen, ma garata? Waana foolxumo runtii, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan ka hadlaa waxay tahay gabdhaha sida qaldan ee gabdhaha walaashooda foolxumada ah mar walba ku caaya. Waa duqoodeey, istareey, karoor, kan waa isku dhex dhacday ayaad maalin walba tiraahdeen. Gabar waxaa laga yaabaa inaad ka weyntihiin, hore aan kugu soo sheegay. Gabadhan muraalka intaa u dhisi laheedeen, hore u soco aad dhihi laheedeen, ma ahan inaa caysiin. Waa gabar walaashiina, waa gabar ma aragta ee muxuu ahayti ina ma taqaano, waa u caayeysiin. Intaa idinka garab sii laheedeen oo niyadda u dhisi laheedeen, war waa lasoo furo gabadhan qalbigeediyaa kacsan, ama masayr ha noqdo. Qofka masayraa og, masayrna xanuunkiisa waa la yaqaana asagana. Waa adigoo ogeen naag lagula guursado sida shaqa aada inta lagu dhaa lagaa tegay oo kale ee aad Facebookyada aad ka daawatay aroosadiisa, way dhacdaa, ma garateen? Marka intaad dhihi laheedeen maaragta waa walaasheena oo garab baan siinaynaa ama niyaddaa u dhisaynaa, inaa maaragteen caay iyo aflagaado iyo wiilkii maaragtay Ilaahay baa ka waday. Gabadha uu isla soo duuduubaayo Ibraahim waad aragteen, wuu la cayaaraya. Waxaad leedihiin mataqaanaa, Allah, islaanta duqooda markuu la jooga muu hadli karin, ma nuuxsan karin. Yaa u diiday inuu nuuxsado? Yaa u diiday inuu socdo? Yaa u diiday? So tan gabadha ilmaha ka dhalay yaa u dhalay? Qof kale u dhalay? So asaga maaragtay xaaskiisa ma ahayn? Yaa soo xaaskiisa ma ahayn oo xalaashiisa ma ahayn? Yaa u dhalay? So asaga ma dhalin? Wuu xirxirnaa, wax uu xirxirnaa ma lahayn. Dadka hadalkooda qofkaan dhagax ma aha, sida warle warle dad hayaraacaa jira iyo dad aan lala hadlin oo wejigooda aan la gelin. Rag qaar way kaliyiin. Rag waxaa jira iska hafhafa oo wejiyadooda la galo oo wax kasta loo sheego haye iska dhah, iyo dad waxaa jira aamusan aan wejiyadooda la gelin, ma garateen? Iyo dad oo dhegta hal dheg le wax ku maqli bis, oo dhegta kale aanba waxba ku maqlin, hal ilna yaa waxa uusan arkinna markuu maqlo uu kula kaco ilaa uu ka arko. Rag way kaliyihiin. Qaar hadday ishooda wax ku dhacaan maalintaas, laakiin la yiri aanba shaqadooda ahayn, ma garateen? Marka dadka isku mid maahan, raggana isku mid maahan, dumarkana isku mid maahan. Ani waxaan diidanahay gabadhan ma aragtay ku jirto xaalad aan inaba caadi ahayn oo farxadda iska raadinaysa inaad ku digatiin ama maaragta aad si xun ula hadashiin. Ya saas taas ayaan kasoo horjeedaa aniga oo gabadha loo aflagaadeenayaa. Dee waa walaaladiin, heer iyo habeen baa idin sheegaa, ha laga dhammaado gabadha masaakiinta ah, ma garateen? Daruuftaa ku aragteen, hadday soo yara kacaysaa, niyadda u dhisa, farxaddeeda ha ka hor istaaginina, ma garateen? Qof ado umuli kaa tegay inaad maarag kusii tiiqtiiqsatid oo asagana maaragtay aad tiraa haa Ilaahay baa kaasoo kaxeeya, gabar yar baad hesha, naanaa iga dheh, gabar yartaanuu ka tegayaa. Gabar weyn qof kasoo tagay kii yaraanuu ka tegaya, ma kala jecel, berriyuu ka dhaqaajinaya. Gabar walaashaa dariskaaga amis haddaa arti isku ceesh eedeen, ninka kasoo tegay adig kuu yimid, dee adna maxaa tahay? Inta lagu jecel yahay ama lagu xiiseyna bisu kula joogaa oo kaa jaqaafinaya, ma garateen? Marka walaalayaal, waa laga dhamaado gabadhaas insha Allah tacaala. Dee halkaana kusoo gabagabeynayaa. Share gareeya, mana ina salaamin, waan ka xuma, waa iloobay. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin, waa ina salaamaya dhammaantiin. Naanaa ku siiya subscribe-ka iyo like-ta, dhac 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 ka siiya, ma garateen? Insha Allah tacaala ani jeclaa kaliilaa kusoo biira ku siiya.